Qaybta muqaadaraadka ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta helay xashiishad lagu beeray qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Booliiska ayaa sheegay in ayaga oo ka duulaya badqabka shacabka Somaliland ay baaritaan sameeyeen ku heleen geedkan xashiishada ah, islamarkaana ay soo raadraaceen dad doonaya in ay xashiishada ka gurtaan halkani.
Ciidanka booliiska iyagoo ka howlan badqabka dadka iyo dalkaba, gaar ahaan laanta qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaa meel walba aad ku arkaysaa qarsoodiyo si dadban iyo si tuutugabaaba, iyadoo loo abqaalo ama loo beero geedaha xashiishadda sida kan oo kale oo aad ku arkaysaan muuqaalkan oo aanu ku soo maanta la kulannay meelo ka mida, goobo ka mida magaalada Hargeysa, isagoo ku beeran. Dad baa raad baa soo gala maalin walba ka gurta macaamiisha, waxaasoo meedhan baana ka buuxda magaalada. Cid kastoo la kulantaana waa geedka calaamadaa le. Ciddii waxaanu ka codsanaa dadweyne inay nala socodsiiyaan oo u soo gudbiyaan ciidanka biliiska goob kastay joogaan si looga howlgalo oo laga cidhibtiro.
Arrintan ayaa imaaneysa xili shalay ciidanka booliiska Somaliland ay gacanta ku dhigeen 200 oo caasho badhiya, kaasoo ay ka qabteen madaarka Hargeysa, taasi oo la doonayay in si sharci darro ah looga dhoofiyo garoonka. Booliiska ayaa caasho badhida ku wareejiyay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland. Xamdi Gacal Xasan, VOS TV, Muqdisho.